Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Ismaaciil Maxamed Yuusuf, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalo xeebeedda Maydh, ayaa soo bandhigay khayraadka kalluunka oo ciidanka ilaalada xeebuhu soo saareen kadib markii la joojiyey soo gelitaanka xuduudaha, sababtaasina ay keentay cudurka COVID-19 ee safmareenka.
Waxaynu saaka halka aynu isugu nimi ama amar uuna furay taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mar haddii waddanka ay soo wajaheen aafooyin xanuunna ah oo la joojiyey wixii soo gelaya xuduudaha iyo isticmaalkii isu socodkii, inaynu halkii aynu ciidankeennu wax soo saar samayno oo aynu u kacno xagga badda. Saaka waxaanu dhigaynaa horraantoodii inagoo gaarsiinayno goobaheena kale ee barayaasha ah ee goobahana aynu gaarsiinayno sida Xiis, Shalcaw, Ruguuda, Uurweyn, Laasa Surad, Xarshow iyo dhulal kaleba, inagoo gaarsiinayno ka shaqa gelin doona. Tijaabadii ugu horreysay aynu saaka qaadaynaa, waan soo bandhigaynaa insha Allahu. Waxaynu soo saari doonaa wax tootaar taya leh oo innagana waxayna ka tara, ummaddana wax tara runtii, oo shaqaa baynu horseedanaa insha Allahu. Cid fadhiyaysaa ma jirto waardiyayaasha xerada mooye. Waxaynu u wada diyaar garoobaynaa shaqo ilaa anigana ku dhaho insha Allahu inahaasaynu yeelayna.
Taliyaha ayaa sheegay in amaawiirta caafimaad ee wasaaradda caafimaadku soo saartay ay ku dhaqmeen ka ciidan ahaan, bulshada xeebaha gobolka Sanaagna looga baahan yahay inay raacaan tilmaamahaasi caafimaada si looga hortago cudurka coronavirus.
Runtii waxaanu leenahay taxadir ka caafimaadka. Wasiirka caafimaadku wareegtadii uu soo saaray ee sida faraxalka oo kale, hurdada oo kale iyo goobaha aswaaqda oo kale, inay dadku hurdada isu jirtaan 2 mitir, oo inagu aynu ka bilownay 2-daa mitir aynaan isu dhaafin xagga hurdada, saabuunta weelkeenna iyo inaguba aynu ku faraxalno biyo saabuun le markaynu soo qaadno saabuuntaa ku farxalayno oo qaabka farxalkana nadaafadda aynu iska eegaano. Sidaa qura ee lagu xakamayn karo xanuunadaas weeye. Waxaan u dirayaa bulshada Maydh iyo bulshada Somaliland iyo bulshada gobolka Sanaagba inay u hoggaansamaan arrinta caafimaadka oo runtii ay u diyaar garoobaan sidii ay arrinkaa talada iyo tusaalaha u qaadan lahaayeen.
Gaashaanle Ismaaciil Maxamed Yuusuf ayaa geesta kale sheegay in baddu xidhan tahay inta laga helayo amar kale, sida uu madaxweynaha Somaliland soo saaray.
Waxaa amar ah in inta madaxweynaha dhawaaqa madaxweynuhu baxay oo muddadaa u cayimay inay waxba soo gelin, ay baddu xidhan tahay. Innaga waxaynu khusuusay xuduudaha badaha, intaa waxmay soo gelin, iyadoo xagga Yaman baa kalluumaysigu ku badnaa inooga iman jiray aana iyadana ka xidhan tahay. Haddana waa ka taxadiraynaa, wixii soo galaan gacan birlaa lagu qaban doonaa insha Allahu. Amarkaana waa socodsiinay, waana soconayaa insha Allahu ilaa amar dambe.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.